Siyaasad ahaanna wax badan bay usoo biirinaysaa, sababtoo ah looma qaabilin. Arrinta meesha ku jirta ee muhiimka waxa weeyaan looma soo dhaweynin sidii nin shirkad ka socda ama ka socda maamul goboleed ka socda, kama soo dhaweyn, madaxweyne dowladeed baa loo soo dhaweeyey oo waxaa loo qaabilay sidii nin matalaya dowlad baa loo qaabilay. Ama diidda ama doontay, waxa weeye horta Muqdisho wax la dhaha ma jirto, waxay noqotay baalgaleen oo waan iska wada garanaynaa. Adiga arkay maalintii dhaweydba Al-Shabaab baa Ceel Sheekh qabsatay oo ku socoto ku dhowey. Sidii loo qaabilay ninkii matalaya dowladda Soomaaliya ka socday Muqdisho si ka muhiimsan baa loo qaabilay. Haddaba dadka deegaan, wuxuu yidhi dowladaha deegaanka waa ayuu sheegayo, waa Sacuudiga kowdhe, Masar laba dhe, Somaliland baa lagu daray. Xagga Geeska Afrika waxaa la yidhi yaa lala shaqayn karaa oo la aamini karaa? Somaliland baa la aamini karaa baa la yidhi, ma hayno cid kale oon aaminayna baa la yidhi. Bahalgaleen bay noqotay Muqdisho. Maxaa yeelay Jabuutina waxaa la ogaaday ninkani kolna waa nila socdaale, kolna ka shaqaynaya, iyagii inuu ka shaqaynaya ogaadeen. Waa qowleystadaba ninka ka abbaa la yidhi, qalinkaa la mariyey, waad ogtahay. Marka waxa weeyaan Somaliland baa la yidhi. Somaliland haddaba waxaa la yidhi wadanadii maxay ahayd ay ku xidhnaa Maraykanka Somaliland la shaqeeyaa la yidhi, oo waxa Israa'iil iminka ugu soo horreysay ee u aqoonsatay waa waxyaabahabaa kamid a ay keentay. Marka wada shaqayntani waxay imanaysaa, waxa laga shaqaynaya la baarayaa waa sababaha amni darrada keenay Soomaaliya, geeska Badda Cas intan oo dhan, Xuutiyiinta cidda hubka u geynaysa, Al-Shabaab cidda hubka u geynaysa, ciddan la shaqaynaysa waa baaritaana la samaynaya. Marka Sacuudiga iyo Somaliland iyo Masar saddexdaa bay noqotay saddexdii wadan ee lagala shaqayn lahaa ee la yidhi aan kala shaqayn arrintaas, saddexdaabaan ayaa aamini karnaa. Ismaaciil markaasi kuwa kale way ka yar fog yihiin. Somaliland waaba jaarkiisiiba, waa 2 mitir, waa meel isagu aaminsanaa inuu gacanta ku hayo, siduu doono ka yeeli karayo. Meeshii baa loo soo fadhiistay, meeshii baa la shaqaynaysa Israa'iil. Marka isagii laba shayba isaga khatar way ku tahay. Waxa weeyaan isaga horta powerkii waa laga qaaday oo powerkii isaga lagala shaqaynayay waa laga tegay oo Somaliland baa lala shaqaynaya. Muqdisho isagiiba waa laga tegay oo Somaliland baa lala shaqaynaya. Ta labaad ee khatarta ku ah waxa weeyaan waxa laga shaqaynayo faraha kula jira isagu aabba ka yahay, waxa la baaraya la daba socdo iyuu aabba ka yahay isagu. Marka waxaa imanaysa iminka inaa la xoojiyo oo laga shaqeeyo waqtiyada soo socda sirdoonka Somaliland, inaa la xoojiyo golaha amniga ee Somaliland si looga dhigo baddan ilaa iyo inta maxay Ocean Indic badda Cas meesha iskaga xidhmato, si looga dhigo maxay marin amniya oo la aamini karo oo dee lagu wax lagu yeelaynin ganacsigan adduunka ee maraya. Inaa la dhiso ciidanka badda ee Somaliland baa imanaysa. Marka waxaasoo dhan waxay ka hortagayaan shaqadii isagu meesha ka watay, saxaaradii yaradu la wareegayay bay isaga ka hortagayaan oo dhib bay ku tahay isaga waxa oo dhan. Dhismahaas iyo nidaamka iyo isaga dhib bay ku tahay. Shaqadu hayaa waxa ugu weyn waxa weeyaan wuxuu ka ganacsadaa Ismaaciil Cumar, waan ognahay hubka ayuu ka ganacsadaa madaxtooyada Jabuuti. Markaan leenahay wax hadala maaha, report baan halkan ku haynaa Qaramada Midoobay ay soo saartay warqadihii madaxtooyada Jabuuti. Reportka 2017-kii buu soo baxay. Waxa qoray reportkaasi khubradii Qaramada Midoobay. Waan haynaa lambarkiisii, kuwo kale waan haynaa cadeymo kale. Waxa warqadihii madaxtooyada Jabuuti ayaa waxa yimiday Jabuuti rag Xuutiyiina yimid, magacdoodii baa laayaa. Ragga Xuutiyiinta Jabuuti yimiday lacag bay ku shubeen account bangi private oo ku yaala magaaladu Ismaaciil Cumar familigiisu leeyihin bay lacag ku shubeen. Waxay ka dalbadeen hub bay ka dalbadeen madaxtooyada Jabuuti. Bakaari, suuqii Bakaara ay noqotay madaxtooyadii Jabuuti, ma garan. Marka hub bay ka dalbadeen, waa loo dalbayaa. Warqadii waxaa lagu dalbay shatigii dowladdu ay ku dalbanaysay hubka adduunka lagu aqoonsanaa baa lagu dalbay hubkaasi. Brazil waddanka la yidhaha baa laga dalbay. Waxaa la yidhahaa Torres baa la yidhaha shirkadda hubka iibisay laga dalbay. Hubkaasi waxaa soo qaaday ragga Xuutiyiinta, qaarna Sacuudigaa qabtay oo maraakiibtiisii dee ku qabatay, qaarna waxaa la geliyey Yemantaa lala galay. Qaramada Midoobey way ka daba shaqaysay arrintii. Waxa la Jabuuti bay weydiisay ka tiri keena warqadan madaxtooyadiina seexday, qofkii seexa sheegan. Markii la yidhi sheega ciddii waxaan samaysay, waxaa la waayey nin baalkii ii sheega, Allah naxariistay, nin Caligeele la odhanaya Cafar oo madaxtooyada ka shaqaynayay unbaa la yidhi waa la qabto, sakaraad buu noqdo, ninkii u dhintay. La tali wuxuu ahaa wasiirka maalgelintii, maxay maalgelintii iyo yuu ahaa. Waxay kamid ahayd ragga ogaa wax ka ogaa buu ahaa warqadan. Ninkii waa la cunayba gebigiisiiba. Marka warqadii waxaa loo qoray Qaramada Midoobey, waxaa la yidhi ninkaa baan ku tuhumaynay, ninkaas inuu naga hoos saaray baashaas baan ku tuhumnay. Ninkii unbaa marxuum maxay almarxuum maxay almarxuum khaldaan unbaa la yidhi, ninkaabaa khaladka oo dhan lahaa, isaga unbaa dusha loo saaray. Ninkiina iska wuxuu siduu iskaga caafimaad qabo unbuu mar qura dhacay oo wax ku dhacay lama garanay, waa lala degdego, waa la aasay, waa la isku ohiyo. Idaacadda Jabuuti unbaa laga soo saaray madaxweynihii oohiyo nin muhiima naga dhintada ku haya maaragta. Ninkii waa lagu riday qabuuraha lagu riday. Markaa dadku ma fahamsanayn ee waqti dambe ayaa shaki yimid oo la shakiyey oo la yidhi warqadan timiday ee markuu riboorku soo baxay unbuu shakigu yimid oo la isweydiiyo la yidhi war warqadan timiday ee Jabuuti lagu haysto inay hub Xuutiyiinta u iibiyeen madaxtooyada Jabuuti iyo ninkan degdega u dhintay Iyo oohintan aan saxda ahayn maxay markii dambe bay dadku fikireen ay arkeen arrintaasay dareen. Dhaqdhaqaaqa nacam dagaalka uu ku haya Ismaaciil Cumar aad buu horta wax u yeeli karaa. Anigu waan uga digaya Somaliland, waana ku celceliyaa. Somaliland waxaad moodaa inay iska hurdo uunu Allah Allah wax keenaya, Allah maxay ila insha Allahu leedahay, oo waxaad moodaa ayna soo jeedin baad moodaa. Waxa weeye ninkan horta nin habeenay dharaar kaa shaqaynay weyn, haddaad isqabatiin maxay dagaal isku qaadiin, waxa weeyaan habeenay dharaar lacag buu gelinayaa, dad buu samaysanayaa, koox buu samaysanayaa, shaqaa kugu socota intaa oo dhan. Somaliland iyadu way dhayalsanaysaa. Waa aniga arkay sidii idaacadaha looga hadlay maalintii weerar xun bay ku qaadeen. Weerarkaasi aad buu ninkan u taabsaday, ninkana joogsani maayo. Uu iska og yahay dad buu samaynuu lacaga ku shubo maamulka Somaliland, wax kastuu samaynay si uu ilow ila uu dhibaato uga dhex abuuro. Ta ugu horeysa waa amni dari kowdhe. Ta labaadi waxa weeyaan wuxuu samayn doonaa inuu Isaaqa dhexdooda kamaan isku jabiyuu samayn doonaa. Iminka culays xoog luu saaray maxay Isaaqii Jabuuti habarwasha u badnaa, culays buu saaray uu leeyahay ilow ila ka hortaga Cire oo qabta, iniga dantiina halkan iigu jirta ama inigan wixiina burburin ama Ciro qabta buu leeyahay haddaad qabanayn. Iyagu Ciro see u qabanaya? Waa reer Jabuutiye, ma Hargeysay qaban karaan iyagu arrinteeda? Ay joojin karaan dowladda Somaliland bay joojin karaan? Iyagu iminka culays saaro uu culays ku hayaa. Marka iyaga dhexdooda Isaaqii buu doonaya inuu isku jabiyo kamaan. Waxa kale oo uu wadaa inuu sameeyo colaad, inuu abuuro oo deegaanada ku wareegsan oo dhan, beelaha ku wareegsan, beesha dhexeysa ku wareegsan, inuu ka hor keeno fidnada badiyo. Waxaad sugtaa inay Laascaanood weerar ka dhacaan oo la weeraro, la yidhahdo Somaliland baa weerartay, iyagoona war ka haynin. Waxyaabo badan oo caynkaasuu samayn karaa. Wuxuu samaynayaa isagoo adeegsanaya Muqdisho, wuxuu isku dayi karaa inuu la dagaalamo maxay hayday dadkii danta ku lahaa halkaasee ganacsatada Hargeysa oo kale. Waxaa kaloo isku dayay wixii yaraa ay Jabuuti u qaban jirtay reer Hargeysa ee ganacsatadoodii, waxbarashadooda, ardaydooda ee dibadaha wax ka baranaya baasaboorka Jabuuti ku safrayay, waa ka kala dagaalamaya. Arkaysid rag badan buu lacagii ka xidhi doonaa. Marka isagu ma joogsanayo Ismaaciil. Ismaaciil haddaad qabatiin waxaad ku tala gashaa waa inaad dagaal adna ku tala gashid. Haddaad tirahdid insha Allah iyo waxaad ku warwareegtay, isagu waxaa ma joojiyaan ninkan insha Allah. Iyo waxa weeyaan shirka Davos wuxuu yimid Ciro, u yimid Cabdiraxmaan Ciro Somaliland u yimid, madaxweynaha Somaliland u yimid. Waxa weeyaan shirkaas waa shir muhiima oo xagga dhaqaalaha ah. Waanaan arkaynayna cidduu la kulmay uu la fadhiistay. Waxaa kamid ah Trump, familigii Trump baa kamid ah, inankiisa, inanka uu xil saaray bariga dhexoo dhan, inanka u xil saaray weeyaan Sacuudiga la kulma, dowladda Sacuudiga loo soo diro. Waa marka waa qof muhiima. Marka ragga halkaa uu kula kulmay maca rag Yurubta ku jiray oo dowladaha Yurubta ka socda ku jiray. Meeshaas horta dhaqaale ahaan wax badan bay usoo biirinaysaa Somaliland, siyaasad ahaanna wax badan bay usoo biirinaysaa, sababtoo ah looma qaabilin. Arrinta meesha ku jirta ee muhiimka waxa weeyaan looma soo dhaweynin sidii nin shirkad ka socda ama ka socda maamul goboleed ka socda kama soo dhaweyn, madaxweyne dowladeed baa loo soo dhaweeyey oo waxaa loo qaabilay sidii nin matalaya dowlad baa loo qaabilay. Marka waxay ka dhigan tahay arrintani waqti unbay qaadan doontaa, waa wax dhaqaaqay oo hore u soconaya arrintan aqoonsiga. Soomaaliyana waxa weeyaan Muqdishona amaadiida ama doontay waxa weeyaan horta Muqdisho wax la dhaha ma jirto, waxay noqotay baalgaleen oo waan iska wada garanaynaa. Waa adiga arkay maalintii dhaweydba Al-Shabaab baa Ceel Sheekh qabsatay oo ku socoto ku dhaweyd. Marka waxa weeyaan wax lagama warwareego wixii runta la arkayo. Meesha quraatee Geeska Afrika nabad noqotay ee la aamini karo ee lala shaqayn karo iyay tahay weeyaan. Waa la isku raacay, riboorkan way ku dhex jirtaa. Haddii qofku uu akhristo uu fahmaya riboorkan wax ku dhex jira kasoo baxay Maraykanka kasoo baxay. Arrintaasna Davosna way caddaysay arrintii maxay ahayd aqoonsigii bay arrintaas wax ku dartay oo waxay muujinaysaa inaan sidii madaxweyne loo qaabilay, sidii loo qaabilay ninkii matalaya dowladda Soomaaliya ka socday Muqdisho si ka muhiimsan baa loo qaabilay. Marka waxay kutusaysaa si nin madaxweyne dowlad ka socdaa loo qaabilay oo loo soo dhaweyay. Kasoo baxay horta markii hore markuu weeraro Donald Trump, markuu weeraro Soomaaliya, dadku waxaa la odhanayay Ilhaan buu ka cadhaysan yahay, oo sababtoo ah waxaan ku qiyaasno cadhadan hadalkiisana aan ku qiyaasno numahayn, laakiin iminka si fiican baan u fahmnay halkuu ka socdo iyo waxaanu Soomaaliya u weerarayo. Odaygu waad garanaysaa siduu u socdo Trump oo waxa ma qarsan karo. SMS t uu diray, messagku telefoonka ugu diray, privateka ugu diray Macron buu banaanka soo dhigay. Odaygu waxa ma qariyo. Odaygani wuxuu ka hadlayay waan fahmnay. Markaad reportkana kuu sheegaya ee la yidhaahdo National Security Strategy ee Maraykanka markaad akhristid waad fahmaysaa wuxuu ka hadlayay. Wuxuu ka hadlayay markuu leeyahay Soomaaliya dowlad maaha, ma jirto uu leeyahay. Waxa weeyaan Soomaaliya dowladdii Muqdisho la odhanayay wax jirta maaha, annagu waxaan la shaqaynaynaa ciddii wax samaysatay bay ka dhigan tahay. Arrintu kasii hadlayay arrintan iminka aan arkayna aqoonsiga Somaliland loo waxeeyey bay ahayd. Ilhaan maahayn wuxuu ka hadlayay. Ilhaan kolkol uu weeraraya ku darayaa, laakiin ujeeddada weyn taabay isagoo meeshii fadhiya shirkii. Waxaad arkaysaa shirkii Davos fadhiya, Ayuu Soomaaliya weerarayaa. Sabab uu ku weeraro ma jirto iyo waxuu ku weeraray ku haysta Soomaaliya. Soomaaliya duulimaad kuma qaadin Maraykanka. Wuxuu sheegaya uu ka hadlayaa odaygani ribooradii uu akhrinaya hor yaallay guriga cadun buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay Muqdisho may jirto, baalgaleen bay noqotay, khalaas meel waxay noqotay maafiyu. Dee wuxuu odhan kari lahaa Ismaaciil iska maamushay noqotay, dowladi kama jirto yidhahdaa. Maarata wuxuu ku celceliyaa dowladi kama jirto, wuxuu ku celceliyaa corruption. Waa labada shay ee baabi'iyey Muqdishona haddaad eegtid ee baabi'iyey yuu ku celceliyaa hadalka. Marka waxay taasi ku muujinaysaa war ciddaan anagu garanaynan haddeed la shaqaynayna. Uu caddeeyey, waa la caddeeyey. Meeshan waxa weeyaan tijaaboon ba imika ku yar jirtaaye, waa la miisaamayaa, waa la eegayaa. Waxa weeyaan waa iska cadda, annagu waxaan la shaqaynaynaa maamul Somaliland la yidhaha baa jiro oon la shaqaynaynaa, wax Soomaaliya la yidhaha ma jirto iyay ka dhigan tahay. Haddeed afkiisu ka leeyahay Trump sidaa bay ka dhigan tahay. Waxa weeyaan haddaad waxyaabahan soo baxay iyo ribooradan isku barbar dhigtid iyo hadalkiisa, waad fahmaysaa wuxuu hadalka ugu celcelinayey inay wax soo Muqdisho la yidhaha inay jirayn haddeed oo laga tallaabsanayo oo ina meesha mas-uuliyiin joogin buu iyuu muujiyey. Waxaa taa ku tusaya markaad eegtid mas-uulo federaalka Soomaaliya, sida haddaan soo qaado ninka Fiqi la yidhaha, aanu haystay nin mas-uulo oo siyaasi aan u haystay, wuxuu ku soo qorayaa boggiisa Ciraa tahriibay, halkan buu iska dhiibay. Sheeke ciyaalnimadii mas-uul dhan oo maxaa heday siyaasi, maxay wasiirkii federaalka inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo isweydiiye ahayd: war maxaa keenay inay Israa'iil waddankaagii timaado oy dowlad aqoonsato? Maxaa keenay Somaliland aqoonsato? Inuu madaxiisu ka shaqeeya ahayd arrintaa, inuu baadhahayd, uu god u gaadhahayd, halka uu inuu aflagaadeeyo uu isku dayayo Ciro. Taasi kuma habboono qof wasiirkii federaalka ah. Waxay taasi kutusaysaa inay Muqdisho mas-uuliyad ayna jirin, maxay ahayday dad la isku aamini karo siyaasiyiin ah oo mas-uuliyadda haya iminka inaynay jirin. Xasan Sheekhna waan isku garanaynaa, waa nin jeebadiisa u shaqaysanaya oo iskoolkii Ismaaciil ka soo baxo, waad iska garanaysaayo, wuu iska shaqaystaa, isagu shaqadiisu iskaga jiraa. Kolna mawlaca unbuu tagaayo, dadka alaabta u dhiibaa, intuu ka hadli karaya u hadlaa, marka kalena uu iska shaqaysanaya, shaqadiisu iska wataa, jagay iska iibso, ganacsi kale iska gal, waxaa iskaga jira. Marka arrintani waxa weeyaan wixii la doono baa lagu hadlay. Horta waa wax cadow maanta dadka hor yaalla inayna arrintani tahay arrin dhaqaaqday oo dib loo noqon karaynin. Ismaaciilna weligiiba agal gasho oo ama isku dirdiro reeraha iska horgeeyo ama duulimaada ku soo qaada Somaliland, laakiin horta qaraar waa laga qaato, buuggiisu miis ku yaala. Qoladan maxay ahayday ama ka hortago ama ku duula Somaliland, dowladahan Carab, Sacuudiga iyo Israa'iilna way ka shaqayn doonaan, isaga shaqaa laga qaban doonaa xoog la, way iska caddahay oo waa lagu jiraaba imikadan, waana lasii xoojin doonaa. Isagii shabakadiisan uu samaystay uu khatarka moodayuu samaystay qowleystadana gacanta waa lagu dhigi doonaa. Dhaqdhaqaaqyadu way sii badanayaan, way siina biirayaan. Saad sheegtay waa intii markii hore xoog xoog ba dadka lagu hayay, waxaana uu adeegsanayey oo uu isticmaali jiray dowladahan uu leeyahay waa nin shaqeeya uu ka dhaadhicinayo. Laakiin iminka marma ay dowladihii gacmaha ka qaadeen, ninkii awood uu sii tamar dareynayaa oo dhaqdhaqaaquna uu sii badanayaa, dibadbaxuu sii badanayaa. Dadku waxaa imatay iminka inay hadli karaanba oo iyagoo gudaha jooga inay hadli karaan. Laakiin dhibta ugu weyn iminka Jabuuti weli jirta waa xaggii internetkiiba xoog ugala dagaalamaya. Waad arkatay, Jabuuti waa meesha xadhkaha iskugu yimaadaan Geeska Afrika oo dhan, xadhkaha la isticmaalo. Haddana internetka Jabuuti YouTube kuma daawan karaysid. Culays buu geliyey, wuu la dagaalamayaa dadku inay free ugu hadli karaan, free iskula xidhiidhi karaan. Intaa dhan wuxuu la dagaalamaya, wuxuu leeyahay kuwan tashkiil hadday dadku informationka isweydaarsanayaan uu fududaado, dhaqdhaqaaqa sii xoogeysanaya, dadku waxay helayaan fursad ay isku fahmaan halkay joogaan iyo siday kala yihiin iyo nin kastaba xaaladiisa. Marka laakiin way sii badanaysaa, anaa kula way sii socotaa, way sii biiraysaa. Inkastoo isagu wax kas isku dayayo in la caburiyo, haddana laakiin sidii hore maaha, way suurtagali laadahay arrintii. Dowladuna waxayna yidhahdeen iminka sidii hore si ka duwan baan u eegaynaa arrintii bayna leeyihiin dowladahan qarbiga ee meesha jooga. Waan arkaynaa dee kulleyna iyagna shaqay wadaana, waxna sugaday ku hayaan, shaqaa socotee sugadaa lagu hayaa. Shaqadaana waa isaga unbay ku socotaa. Markii hore isagaa dadka shaqa ka qabanaya, isagaa laga shaqaynaya. Dhaqdhaqaaq u eeg inuu doorasho qabanaya, laakiin anuu saa warka ku hayo doorasho ma dhacaysa Jabuuti, sababtoo ah way ka yidhahdeen wadanadii qarbiga ee meesha ku hayan, waxay ka yidhahdeen anagu kuma aqoonsanin madaxweyne haddii toole, war cad baa la siiyey. Marka isagu dadka si dadka la socdaa ay u shikinin, ila wixii waa maamul laysku hayee, hadduu dadkani fahmaan inuu meesha kusoo noqonayn, waxaa dhici karta inay ka yaacaan oo nin kastaba intuu kiis wuxuu fara ka haya inuu gaalada ula tago yidhahdo war waa kan waan isdhiibayaayo, warkan baan nii hayo, ninkii warkan baan ka dhiibaya, nin kastaba uu ka hormaro oo la dhiibo isaga iyuu ka cabsoonaya. Marka dadkii la socday si uu khaldo ee isaga la socday, kooxdii la socotay isaga la shaqaynaysay si uu khaldo, wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu doorasho qabanayo. Laakiin sidaan warkooda iyo doorasho ma dhacayso. Golaha baarlamanka unbuu leeyahay ii biiriya. Marka doorashada la gaadhana golaha maxay baarlamanka unbuu leeyahay doorashada ma qaban kara Jabuuti, waa niga arkaya xaaladdu halkay taagantahay, wax igu dara unbuu leeyahay, 2 sano ku dara unbuu leeyahay, ma garan. Marka saabay u badan tahay inay noqoto ee doorasho ma jirto saan warka ku mowqifkaygu waxa weeyaan inaan khadka ka saarno Ismaaciil Cumar, inaan meesha dhaafino isaga iyo kooxdiisaba.
Inaan meesha dhaafino, ka kaxayno, xidhiirkii fiicnaa in la lahayn dowladaha jaarkana soo celino oo laga baxo maxayday shaqadii yarayd ee saqajaanka ee dadka la iska horgeeyey iyo wixii la dhaafo, oo shaqa la wada qabto, la wada shaqeey, hore loo socdo. Kooxahan argagixisada iyo ka shaqaysiga hubka iyo balaayada iyo mukhaadaraadka lagu baabi'iyo ummaddan aan ku hortagno. Shaqadayda annaga warcad baan ka bixinay arrintaasi, wadannada qarbigana waan siinay, ama United Africada ha noqoto ama maxay wadannada saldhigyada kule Jabuuti ha noqoto, warcad baan siinay. Annagu Ismaaciilnan iyo kooxdiisa meesha dhaafinaan doonay. Isaga keligii maa, isaga iyo shabakadu samaystay baa jirta. Shabakada ilaa iyo inaan kala shaqayno haddii loo baahdo Muqdisho iyo meel kaloo dheerba inaan kala shaqayno sidii shabakadaasi loo tirtiri lahaa. Shabakadaasi waa shabakada keentay ummadda Soomaaliyeed halkuu doonaba ha joogay inuu waxba qabsan kari waayo oo dhabarka ka jebiyo keentay. Ummadda Soomaaliyeed maa beesha Cafartaa kamid ah oo ilaa Etoobiya dhibaato xoog la kasoo gaadhay shabakadaas oo lagu baabi'iyey, oo iyaguba dhinacba u dhaqaaqi kara ilaa siyaasiyiintoodii baa baaba'ay. Intaa yara Etoobiya joogtaa yara badbaaday imika oo waxaad moodaa intan kililka loo sameynay ka yar badbaaday, laakiin iyaguba dhibtaana heshay unbaa ku dhacday iyagna oo la.